Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, sabaaxu khayr. Halkan aan joogaa waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Dooxan siduu ahaani jiray dad badan baa iska daayay inay dhex maraan oo xashiishka iyo qurunka dooxa yaallay aad u karhay. Maantana waxaan filayaaba salaadaha iidaha ku tukani doonno. Halkan imanka aan marayo, dooxa weyn ee magaalada Hargeysa wuxuu ahaa qashin miidhan 3 bilood ka hor, qashinkaas oo muxuu ahaayey dadka ka tallaabaya ee u tallaabaya suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ay aad u karahsanaayeen, qaarkoodna haba yaraatee aanay sooba dhex mari jirin. Dooxan weyn ee magaalada Hargeysa, golaha deegaanka caasimadda ee uu horreeyo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa u tafaxaytay oo tacab badan geliyey, isla markaasna laba olole ayuu ku eekeeyey dooxan weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo dadka qaarkood ay u arkayeen inaanay suuragal aanay ahayn. Wax kastana marka gacanta loo qaado waxa laga dhigaa wixii aan suuragal hayn ayaa suuragal loo rogaa. Halkan aan marayo xashiishka ayaa ahaa mid aad u tandhaaf ah, isagoo tamaandhooyinka xagga iga dambaysaa waxaa lagu soo daadini jiray tamaandhooyinka qudhmay iyo baradhada, isaga oo uu la jaar yahay dooxan weyn ee magaalada Hargeysa sariibaddii iyo qudradlaydii. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ololihii ugu horraysay iyo ololihii labaadba ka qayb qaadanayey nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan ololihii kii koowaad iyo kii labaadba ee dadkii ka qayb qaadanayay, rag iyo dumarba, dhallinyar, haween, ciroole, yaryar. Waxaa aad aniga igu sii dheer, goobtan aan taaganahay imanka nadiifta ah waxay ahayd goob qashin miidhana. Goobtan aan taaganahay waxaa ka shaqaynayey ilaa dhowr iyo toban hablood oo iyagu si gaar ah indhahaygu ay u qabanayeen. Subaxnimadkii markii ay nagala qayb qaadanayeen ololahaas, mar keliya may nasan, mar keliyana kamay bixin. Ilaa 12-kii duhurnimo waxay indhahaygu arkayeen hablahaas oo lafdhabar u ahaa ololaha, isla markaasna anigoo goobtaa fadhiya ay igu yimaadeen, kabacdina ay weyddiiyeen ololo kale haddii uu jiro Khamiista soo socota. Waxaan aad iyo aad dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, ugu baaqayaa inaannu mar kastaba garab taagnaanno golaheenna deegaanka oo ugu horreeyo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge.
Nin hallow waddankiisa jecel
Mudaanhay inaayon
Moogow ku hawaawiye.
Waxaa timi goor haboon, Waxaa timi goor haboon, Waxaa timi goor haboon, Waxaa timi goor haboon. Hargeysa waxay ku tidhi:
Nin hallow waddankiisa jecel
Mudaanhay inaayon
Moogow ku hawaawiye.
Waxaa timi goor haboon, Waxaa timi goor haboon, Waxaa timi goor haboon.